Maxaa ku cadaynaysaa?
Memorandum xitaa lama saxiixin.
Baaba sheegay.
Iska dhaaf adiga deked la saxiixay, warqad iyo qalin inta la qaatay oo la isku yimid wax lagu heshiiyey oo wixii dee kuturkuteena iyo wixii la sheegaya waa sheeko kale, laakiin deked la saxiixay, warqad la saxiixay oo
War madaxweyne statementiga uu sheegaa waa sharci.
Adhamaysu, warqad la saxiixay. Hadda Turkiya la tegey, dowladda hadda jirto, Madaxweyne Xasan Sheekh Turkiya uu tegey, Etoobiya heshiis oo lasoo galay waa la hayaa, waraaqihii qoraalkii saxiixiyaa la hayaa ay labadii dowlad kala saxiixdeen. Dowladda markay wax kala saxiixdaan isku yimaadaan, waxoodu waa inay black and white noqdaan oy banaanka yaalin oo la saxiixo.
War third party third party baa dhexdhexaadiyey.
Laakiin wixii mara hoosteed laga sheekeeyey anigu shaqa ku mili taasaan ka leh. Middan Jubbaland iyo waxaan rabaa wax inaan noqdo iyo Puntland.
Iisoo gaabi.
Jubbaland, Axmed Madoobe, waxaan u malaynayaa 8 sano meesha jooga. Dee doorashadana asagaa samaysto, wixiisa isku camiso, isku shubasto, doorasho saxana ma sameeyo. Waxyaabaha lagu haystaana waa doorashadaas uusan sida saxda dadka ugu samaynin. Waa qodob sax oo lagu haysta Axmed Madoobe. Laakiin Puntland waa dowlad goboleed, maamul goboleed ay doorasho ka dhacday, isdoortay, si cadaalad isku doortay, Danina uu si cadaalad kusoo baxay waay.
Waaya.
Marka laba laba maamul goboleed
Jaalla, doorasho ka hadli mayno. Jaalla, doorasho ka hadli mayno.
waa in la kala saaraa.
Aad baad u mahadsantihiin.
Falsafad dowladeed baan ka hadlaynaa, doorasho kama hadlayno, jaalla.
Waxaan siinayaa Waaya, okay.
Waana isu keeni kartaa, dhib malaha.
Adigoo raalli ahaada hadda adiga maaragtay Cabdulqaadir, waa arkaysaa mar walba waxaa taagan dad la og yahay inay dowladda shisheeye lacag ka qaataan ayaa mar walba raba inay dowladdii ka hor yimaadaan. Taa mayadan ujeedin?
Issuega marka caqabadda ugu weyn oo Soomaaliya maanta haysta waxaa weeyaan oo faragelintaasna looga hortegi karo, cadowgana laysaga dhicin karo, in dadka Soomaaliyeed dowladnimadoodii lagu mideeyo.
Waa dowlad aan darisnahay oo dalka Soomaaliya inuusan hagaagin aanan rabin, sababtoo ah waan ognahay waa 7-7 dagaalkii ah, waa kii Axmed Gurey, waa kii kasii horreeyey, waa maxay ahayday dowlad deegaanka Soomaaliya. Waxaasoo dhan marka la isku daro, Etoobiya qaacida waxaa meel u taalo Soomaaliya inaysan hagaagin, markastana taasi ka shaqaynaysa.
Waaya, aad baad umahadsantahay.
Laakiin dowladda Soomaaliya waxaa la rabaa sidii ay uga bixi lahayd qaacidadaas oo dadka Soomaaliyeed loo nidaami lahaa, laysugu keeni lahaa, loo midayn lahaa, dowlad midaysan oo isaasistana loo samayn lahaa.
Believe me, dowlad ka khatarsanayd dowladdii hadda dhacday oo ka horreysay dowladdan walaalkii Cumar difaacaya
Maya.
wacdalayna dalka soo maray.
Waa Cabdi Cumar oo ka wadaa, Cabdi Cumar difaacayuu ka wadaa.
Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, arrintu kursi ma ahan la isku hayo, Cumar agaasime. Wiil kasta oo Soomaaliyeed dalkan inuu qabto xaq buu u leeyahay, waana qaban karaa. Laakiin in lagu akusaareeyo dadka waxa adigu aadan qaban karin, fairnesska politicska kuma jirto. Laakiin qofka inaad u sahashid hawsha inuu qabto oo dowladnimada inoo hagaagto oo adiga ruuxagu tanaasul aad samaysid, dalkaa ku dhismaayo, dowladnimada waa inuu hagaagto.
Waaya, aad baad umahadsantahay. Waa ku fahmay, waa.
Waaqaca dalka ka jira horta inaan inkirno lama rabo.
Haye.
Waxay ka mid tahay mas'uuliyaadka iyo qaangaarnimada siyaasadeed in waaqaca jira oo dhabta oo dalka ka jira aan la dafirinin oo aan lagu noolaanin wax khayaali ah.
Haye. Haye.
Waddanka waxaa ka jirta qaybsanaan, waxaa ka jirta colaad, waxaa ka jirta dowlad xumo, waxaa ka jirta amni darro, waxaa ka jirta is-aaminid la'aan. Yacni in dowladdii jirtay waxaasoo dhan inta dafirto inaysan waxba ka jirinin ay ka dhigto oo utopic world meel fiican oo caadiyo inay America joogaan kale u dhaqmaan, horta wax saxa maaha. Haddii waaqaca la inkartana jabbaa ka dhasha.
Haye.
Doorasho qof iyo coda qof Soomaaliya oo aan rabinin ma jiro. Waa dreamka dalka.
Adiga guddiga mala kulanta?
Guddiga qaar baan la kulmay.
Ma kuu sheekeeyeen?
Waa doonnay. Waxaan u sheegay inay yihiin illegitimate, sharci darre inay yihiin.
Nimanka hadda nimanka international, fiiri, nimanka international communityga inay yidhaahdaan haddaad lacag rabtaan 2026-ka bisha June ayaan lacagta bixinaynaa inay dhahaan, xaq may uleeyihin?
Anu horta de waxaan ogahay baan ka jawaabaya.
Haya, may saas yidhahdeen?
Anugu waxaan mugta anigu officialna uma arag.
Haye.
De mugta inaan fadhi ku dirana lama rabo.
Maya, waan ogahay, ayaga sheegay.
Laakiin waxa weeye guddiga guddiga kuma qanacsanin. Annagu soo siyaasiyiin ma nihin, soo waddanka inaan u tarar ma rabno.
Ha. Haye.
Guddiga kuma qanacsanin sababtoo ah shaksi baa soo qortay.
Problemka jiraa waa ka wen yahay meel qof keliya uu xallin karo.
Waayahay, waa soo gaabinay, waa soo gaabinay, waa mahadsan tahay.
Hal wax walaalo, hal wax, hal mid baan ku daraya, hal mid baan ku daraya.
Waa haye, haye, haye.
Horta qof looma diro shaqo aad og tahay inuu ku fashilmayo, looma diro.
Haye.
Haddaan hadda aniga itiraahda, "Cabdi Waaxid, waxaan kaa rabaa caawa inaad dayaxa ku soo cashid," hadda assignmentiga ay siisay waad og tahay inaanan ana fulin karin, anna waan is ogahay inaanan fulin karin. Waxa hadda dowladda dhexe lagu eedeynaya waxay tahay waa problem qof kasta hor yaalla waayo. Laakiin inaynu guddigeen ka wada shaqayno, aan idhaahna, "Axmed Madoobe, tuug baa tahay, dalkiibaad diiday, nidaamkii dowladnimaad diiday, diyaaradu kuma imaan karto," dadku ku kaco oo qof kastoo mucaarad ina halkaa gaarsiiyaa ka muhiimsan inaynu nidhaahno.
Waxaa muhiim horta in pointiga saxda la abaaro. In qof la difaaco iyo in, maxay ahayday, qof la caayo hadda waxna soo kordhi mayso. Maxay ahayday, doodan waxba ku kordhi mayso. Laakiin aniga waxay ila tahay, walaalow, maxay ahayday, dowladnimada sideeda waa caqabad. Faqiya hadda waxay ka hadlaysa aan u malaynaya, walaalkay, dowladnimadu waa caqabad. Markaad noqonaysid madaxweynena waxaad u bareeraysaa inaad caqabadaas xalliso. Anigu waxaan qabaa haddii madaxweynaha ninka markaas noqdaa caqabada jirto oo xalli waayo 80% hadduu xallin waayo, waa inuu isaga taga meesha qoys casila oo yimaadaa qof kale oo fursadda siiya oo laga yaabo inuu xalliyo. Ma aha macnaheedu muxuu ahaa inaad 10 caqabadood iyo 100 caqabadood inta sheegto tiraahdo caqabadahan ay hortaagan la socon la'ahay, haddana meesha waa sii rangaraynayaa, hawshu waa sii wadaya aad tiraahdo, macna ma samaynayso. Waa run, dalkan waa burburay, dadkan waa kala tageen, in laysu keenay u baahan yihiin, in laysu jijiiday u baahan yihiin. Mid waa midaas. Midda dowladaha dariskana hadda ood ka dhawaajiso Kenya ka mid tahay, dee hadda waa kuu sheegay, walaalow. Waxaa la yidhi nin, maxay ahayday, waxaas rabaa nin, maxay ahayday, xaaskaaga rabaa gabadhaada kuma qanco.
Dabcan cidda mas-uuliyadda haysa in la dhaliilo waa sharci, siyaasaddayna ka mid tahay, ama kursiga rab ama ha rabin. Laakiin in la yidhahdo horta maxaa xal ah? Dadka maantay siyaasadda Soomaaliya hor ordaya, kuwa hadda jooga iyo kuwii shalay soo maray, intuba ma lahan hogaamintii maantay Soomaaliya u baahnayd oo caqabadaha jooga xal u noqon lahaa. Waayo hadday wax qaban karaan horey u qaban lahayn.
Eedayntu inta badan waa ka fududahay qofku inuu xaalad jirta difaaco. Eedaynta inta badan xataa shuruucda marka laga hadlayo, qofka defenska iyo qofka prosecutionka wada, inta badan dooduhu waxay raacaan accusationka inta badan. Anigu dalkan waxaan qabaa formationkiisa dowladeed dad diidan baa jira in dowlad central soo noqoto oo dowladnimada saldhig. Waxaana wata fikraddaas, haddaan hoos u gudagalo, Puntland iyo Jubbaland baa wata. Somaliland iyadu waaba waxay leedahay anagu structureka dalka Soomaaliyeed ka mid man. Fikradda labadaas dowlad ay watana ama waa mid qabiil oo dhadhan qabiil leh oo ka xoog badan wixii soo dhacay aysan ama looga kabto ama ay dhadhan ahaanba ayaga la tahay sidaas. Anigu hadda dadka ka tirsan qaybahaas Jubbaland iyo Puntland baan ka mid ahay. Aqoontayda iyo akhriskaygu wuxuu siinayaa haddaan dowlad dhexe oo shaqaysan la helin, dowlad goboleed intay hana qaado oo iskeed u jiraysaaho ma dhacayso.
Qof aan soomaalinimada rabin ma jiro, qof aan dowlad Soomaaliyeed rabinna ma jiro. Laakiin waxa weeye hoggaan Soomaalidu ku kalsoonaan karto iyo dowlad dadka Soomaaliyeed ay ku kalsoonaan karaan oo aamini karaan in la develop garaya loo baahan yahay. Waxaa la rabaa hogaamiye daacad ah oo daacadnimadii ka muuqato oo dalka daacad u ah oo dadka Soomaaliyeed daacad u ah. Haddii aadanba marka ugu horeysaba aad daacadnimo kaa muuqan oo aad ama qabyaalad iyo eex iyo boob iyo ya awood sheegasho aad gasho, see lagu aaminaya? Laba, waxaa laga rabaa inaad cadaalad tahay oo aad horta dadkan aad leedahay madax baan u noqoyan aad cadaalad tahay. Dadku qof soomaalinimada diidan ma jiro anusaan qabo, ama maamul ha ahaado ama shaksi ha ahaado. Laakiin waxaa la rabaa hogaankii daacadda ahaa, hogaankii cadaaladda ahaa, Hoggaankii runta ka sheegayey wixii la rabay oo sax ah.
Waxaan aaminsannahay doorasho one man one vote iska daayay tii la yaqiinay oo hore loo soo qaban jiray inay adkaanayso in la qabto.
Doorasho qof iyo cod ahaan ballan qaadno. Doorashadaas qof iyo codkaa Ilaahay idinkiis way dhacaysaa. Dalkeenna fursad kale ma laha. Dadkeenna waa in ay doortaan cidda matalaysa.
Dowladda hadal ma ogiye, ma uu arko inay runtii dhab ka tahay inay maaragtay fulin karto. Xitaa golaha deegaanka gobolka Banaadir ma dhisi karto dowladda.
Waxaan rabnaa inaan mar kale ku celiyo shacbiga Soomaaliyeed ha isku diyaariyaan. Guddigan sharafta leh waxay diyaar u yihiin inay dalkan ka qabtaan doorasho gole deegaan.
Dadkii wuxuu ku kala irdheeyey dastuurka inuu bedelo heshiiska lagu ahaa. Wuxuu kaloo ku kala irdheeyey awood qaybsigii inuu dhaawacay dalka dhexdiisa ahaa, oo dowladdii ay noqotay dowlad keligiis gacantiisa ku jirta. Dalkan awood qaybsi iyo dastuurkaas federaalka ah iyo nidaam barlamentarian ah iyo doorasho 4tii sano mar dhacdaa lagu wada joogay ayaa beys u ahaa heshiiskiisa. Intiibuu ku tuntay.
Wixii lagu eedi karay oo siyaasad waaye iyo siyaasiyiina isku haysta iyo la dhihi karay almost way soo dhammaatay, sida dastuurka hadda qabyada ah ee la dhammaystirayayo uu tilmaamayo waddadii loo soo marayay dib u eegista dastuurkaas. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliya meel kastoo joogaan sideedaba inaan dowladnimada aan ku kalsoonaano, ansaxno, khalad la'aan haddana ma aha, berrina ma ahaanayso.
Waa guddi markii hore booli ku dhisnaa, dhul boolihina loo iibinayo ayaa la rabaa dad Soomaaliyeed in dowlad loogu noqdo. Waa ayaan darro weyn.
Guddigan sharafta leh waxa ugu weyn waxa waaye qof walba Soomaali ah xuquuqdu u leeyahay inuu waxna dooran karo lana dooran karo inuu ka shaqeeyo. Waxaan isku dayaynaa meel alle meeshii munaasib noo ah, amnigeeda aan gaari karno, dadkooduna ay rabaan inaan gaarno insha Allahu tacaala.
Waxyaabaha qariibka waxa waaye guddigii oo shaqaynaya in lagu sheegayo iskuullada iyo jaamacadaha dad in laga qaadayo, degmooyinka la geynayo oo loo diiwaan gelinayo doorashooyin. Marka waxay noqonayaan doorasho koox samaysatay, qola samaysatay, aan loo dhammayn.
Doorasho qof iyo cod ah, aydhiyada fikirka la yidhaahdaa wakhtigeeday ku timid, ciidan hor istaagi kara ma jiro waaye. Marka tan Ilaahay iidankiis wax hor istaagi kara ma jiraan. Ha la isku diyaariyo doorashooyinkii qof iyo codka ahaa, ha la isku diyaariyo golihii deegaanka, ha la isku diyaariyo duqi magaalada, ha la isku diyaariyo dowlad goboleedka doorashadiisii, ha la isku diyaariyo tii federaalka.
Somaliland waa maqan tahay, waxaa raacday Puntland, waxaa raacday Jubbaland. Marka doorashada la qabanaya ma waxaa laga qabanayaa magaalada Muqdisho, Baydhabo, Jowhar iyo maxaan ku idhaahdaa Dhuusamareeb.
Dalka waa ogtiin meelo fara badanoo waxaa jirta ee la xoreeyey oo hadda xor ah oo laga qaban karo. Waxaan aadi doonaa meelaha cusubna, waa aadi doonaa meelihii horey loo asteeyanana waan aadi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa guddigan sharafta leh inuu diyaar u yahay in deegaanadiinna iyo guryihiinna idinkoo jooga, xoolihiinna iyo beerihiinna jooga, inaanu idiin imaanno oo sanduuqa codbixinta idin keenno.
Guddiga doorashooyinka maxaa lagu beesgareeyey? Ma guddi kooxu samaysatay miya, mase waa guddi qaran oo loo dhan yahay, lagu kalsoon yahay oo doorasho qaban kara?
Albaabkan iyo bildinkan ay ujeedaan weyninka badan leh wuxuu u furan yahay dhammaan saamilayda siyaasadda. Annagu waxaana guddi madax bannaan, shaqadeennu ugu weynna waxay tahay inaanu ururada siyaasadda iyo dadka siyaasadaha daneeya oo saamilayda ah oo dhan inaan talooyinkoodii qaadanno, xeerarka iyo sharciyada noo dhigan annagoo isticmaalayna.